Waddankan lix mar ayuu beddeshay magacii lagu yaqiinay iyo aqoonsigiisa intaba. Waa dalkeebaad is leedahay? Jirjiroolaha sidiisa hadba jaad iska yeelka, jegaantii hilaacdaa waxa nool jagacleeya. Inta badan waxaa iska caadi ah in dalku uu mar ama laba jeer uu magaca iyo calanka uu beddesho sooyaalka taariikhdiisa oo dhan. Balse waxaa la yaab leh oo aan ahayn mid lala wadaago, ugubna ku ah inta badan dhagaha dadka. Waddan lix jeer isrogrogay, mar kastana magac hor leh la baxay, soo wax lala anfariira maaha. Isbeddellada tirada badan waxaa loo aanaynayaa awooddiisa oo mar kasta sii kobcaysay iyo dhulka uu isku fidinayo oo si xawli leh ku socday, ilaa caasimadda qaranka iyo magaalo madaxyada gobolladu ay noqdeen qaar aan is-af iyo dhaqan aqoon, jinsiyadna wadaagin, muuq midabna kala duwan. Halka uu magacu uu ka soo fulay iyo halka uu ku dhammaaday ayaa ah mid cajiiba. Waxa uu ka faa'iidaystay dhul bannaan oo aan looga soo horrayn, inta badanna cimilada xumi ay hoos ay u dhigtay dhaqdhaqaaqa iyo ku nagaanshiyaha. Sidaa daraaddeed degaan kasta waxa uu ku qasbanaaday inuu imbaraadoriyadda xoogga badan uu isu dhiibo, mana lahayn doorasho kale. Halka aad ka bilowdaya halka aan u hawooday waa hawraaray lagu eed. Sanadku goortuu ahaa 882-kii ilaa 1240 intii u dhexaysay, waddanka waxaa la odhan jiray Kievan Rus, caan buuna ku ahaa cir isrog oo dhul isrog. Mar kale ayuu la baxay Grand Duchy of Moscow. Waa hilaadii 1283-kii ilaa 1547-kii. Magacu dheera oo qallafsana ayay is yidhaahdeen, haddana waxa ay u xuubsiibteen magac kaa ka yara dabacsan oo u dhignaa Tsardom of Russia. Waa sabankii u dhexeeyey 1547 ilaa 1721-kii. Qaar baa mar kale yidhi magacaasi ma shidna, gaar ahaanna dhallinyaradii ciidanka u badnayd. Waa goortii la soo gaaray 1721-kii ilaa 1917-kii, markii ay u bixiyeen Russian Empire. Waa halkii ay ku nagaadeen oo ay degganaayeen muddo 196 sano ah. Waa ilaa iyo dhowr jiil dadkii markaa joogayna laga dhaadhicin maayo magacyo kale ayuu dalku lahaa. Bal waxa soo socda ila eega. Baddu waxay calowday oo ay doontu nala ciirtay kuwa aan magaca u cuntamin markii loo cawaansaday. Mar kale ayay iska soo jareen oo ay isku bixiyeen Russian Soviet Federative Socialist Republic. War magacu dheera. Waa sannadihii u dhexeeyey 1917-kii ilaa 1922-kii. Malaha waa magacii ugu cimriga gaabnaa, waxaana uu dhulkaasi ka shaqaynayey muddo 5 sano oo keli ah. Mar kale ayay haddana isbeddeleen, ileen waa tii horay loogu mahmaahay dhurwaagu dhogortuu beddeshaa ee dhaqanka ma beddesho. Maalin kale ayuu haddana calan guduudan uu la soo baxay, magaciina uu ka dhigtay Soviet Union. Magacaasi oo shaqaynayay intii u dhexaysay 1922-kii ilaa 1991-kii. Mar kale ayay ruqaansadeen oo ay la baxeen Russia, oo marmar loogu yeero Russian Federation. Ma laga yaabaa in uu Ruushku mar kale uu isa soo maqiiqo oo uu magac kale ula baxo? Wax walba ka filo. Hoos ku soo qor waddan magaciisa iyo calankiisaba ka guuray oo shaati cusub toshay. Anigu aan ku bilaabe, waa dalkii la odhan jiray Za'iir, laakiin maanta loo yaqaano Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Haye, halkaa ka sii wad. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.